Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha igu qaali ah, dadka channelkii ku jiro, dadka friendii ila ah, waan ii wada salaamay anoo ah walaashiina. Iyo halkan waxaan ka salaamay familiyahey, aad iyo aad ayaan ii salaamay anigoo ah walaashiina. Maasha Allah, Ilaahay Allah nii wada xafido meel Allah meeshaa joogtiin. Maanta waxaan rabnaa barnaamijka horta inaan gudagelin, inaan kasoo hadalno barnaamijka xalbe kasoo hadashay walaashiina Ruweeda. Jawaabta cawada ayaa loo soo jawaaboyaa, jawaabteed oo la siinoyaa uu siyoo ahay jawaabta gabar walaasheena oo ku nool Canada, qeybta labaad. Xalay qeybta koowaad ayay ka hadashay walaasheena Ruweeda, qeybta labaad cawada ayay ka hadleynaa. Jawaabta cawada ayay helay Ruweedo, waxaana usoo jawaabaysaa walaasheena Sumeya oo ku nool Canada. Maasha Allah, waa kaas. Haddaan isoo daynaa, waa inaa ila daawatiin walaalaha igu qaale ah, dadka channelkay ku xiran, dadka kusoo darsamay, aad iyo aadaa u mahadsantiin. Waxaan u baahanahay inaa like saartiin, subscribe na saartiin. Lacag la-aan waay, iyo xasdina gabar walaashiina ahay oo Soomaaliyeed. Dadka igu xiran yaa shicibkay ninkaan haysta, waa inaad saartiin subscribe, like. Aniyo baahana ila dhageysta wacan. Hadda ayaa waceynaa gabarta labaad soo jawaabayso barnaamijka xale. Waxay ka shidan tahay maseerka. Okay, haddaa soo qabanaynaa walaashiina. Okay, xaliyay soo codsatay, commentada hoose ee kasoo codsatay inay kasoo jawaabto, waana ila maqlaysin. Halo, asalaamu calaykum Sabriin, walaal waa ku salaamnay.
Waa kaa qaaday.
Haye, barnaamijka cawada oo qeybta labaad inaa usoo jawaabto Ruweeda raadiya ka tahay, soo ma?
Insha Allah.
Sheekada hadda hinaaska waa furi kartaa, waa ku furan yahay.
Maasha Allah, maasha Allah, waa ku faraxsanahay maanta.
Okay.
Qadka anoo qadka kuugu jiro, jawaabtii shalay walaasheedii oo ku hadashay inaan ka jawaabo.
Okay, welcome, kusoo dhawaab walaal macaan.
Waa dhowahay.
Waa guda kala kartaa barnaamijka.
Halo.
Haa walaal, barnaamijka waa furo kartaa.
Insha Allah.
Okay.
Afarta koowaad waxaan ka jawaabaa walaasheeda oo shalay ee ka hadashay taleefoomanka oo nimanka oo lambar siriga ku xiranayaan.
Okay.
Oo jecleen ilaa oo laga arko.
Okay.
Markaas waa warkeed, waa war jiro oo saxsan.
Okay.
Oona oo been ahayn.
Hay.
Markii qofka oo telefoonkiisa asqabsanayo waa markii oo shay sir ah oo ugu jiro.
Okay, marka maxaa ku keenteen inuu oo sir ku jiro iyo in kale? War oo laisku raacay waa soomaa dumarka?
Waa runtaada waaye, war dumarka dhan isku raaceen waaye. Maxaa keenay oo dad badan oo dumar badanaa ka maqlay oo ka cawaadayaan nimanka oo lambar siriga oo telefoonka ku xiranaya.
Okay, warka kaa dhexgalo, dumarka oo qurbaha ku nool miyaa khaas ahaan mise dumar oo dhan?
Waa dumar oo dhan meeshii ka imaada.
Okay, haye.
Waa dumar oo dhan meeshii ka imaada.
Okay.
Oo teed kaleete waxay u badan yihiin oo markii oo telefoonka oo nimanka oo ku xiranaya lambar siriga ilaa wax oogu jiro, oo ninkii daacadda wax ma ku xiranayo oo telefoonkiisa halkaasas iska dhiga oo caadi.
Okay.
Nacam, walaasheedii oo shalay barnaamijkii ka hadlaysay waa war sax ee waaye oo jiro oo dumarka dhan ka cawaadeen.
Okay, waxaa dhici kartaa si khaas ahaan qofka markii family la yahay inay caruurtii camineed oo telefoonka ina oo micnaha ay wax ee Sameeya amase ay ku dheelaan amase meelo loo baahnayn inay galaan, ma dhici karto sidaas oo lambarsadii telefoonka uu loo xiranayo?
Ma jirto warkaas. Waxa waaye war oo mararka qaarkood oo dadka oo iskugu qanciyaan oo nacam telefoonka ninkaas ku xirtay, ilmahaas ka xirtay caruurta. Kule caruurta meel qalad ma galaayaan. Caruur oo Yurub lagu dhalay oo wax kasta kaa fahansanaa joogaan. Caruur oo jaahil ee ma joogaan.
Okay, marka waa isku raacsantiin, soo ma?
Waa isku raacsanahay. Dad badanaa arkay oo dumarka cabaadaya oo lambar siriga markii ay furaan oo telefoonka ninka ilaas sheekaas ku haayo. Ama midaa jira oo telefoonkiis iska furaayo oo isdhahayo yaa lagaa shakinin, laakiin wax isku hadli dhan oo astirtiraayo oo mukaalamaadka ama masajyaalka as qoray kulli ilaas tirtiro oo telefoonka meesha iska soo dhiga.
Okay, marka hadda sheekadii oo dumarka oo dhan waxay ka shidan tahay miya ragga masajayaal ee micnaha wax hinaase ah?
Yes, kaasay ka shidan tahay.
Okay, marka maxaa marka hinaasada micnaha qofka labada qof markay kalsooni isku qabaan, micnaha maxaa micnaha kalsoonida oo ilaa iyo heer oo la gaarsii karaa?
Kalsoonida sember waxay dhumisaa kalsoonida, kalsooni darada nolosha waxaa u sabab eh oo raggiyo oo teleefoomankiyo lambar siri ku xiranaya.
Okay, hadda wadanka oo qurbaha aadaa loogu cawaaday, sababtoo ee familaha waxay u badan yihiin markii kow markii jeceyl isku guursado ka bacdi burbur iyo kala baxay u badan tahay. Maxaa sababay?
Kaas waxaa u sababay oo dumarka qaarkood badanaan ay ka cawaadaan ama dhib isku qabaan dumarka iyo ragga. Waxaa keenay kaas jeceylkii laisku aroosay ama kalsoonidii ama muxubadii laisku aroosay oo nacam qof oo janjaradii ma la sii wadaayo. Dhib meel dhow ay ka bilaabmay sheekada. Waxaa keenaa kurbadii naagihii oo badanan oo ku ahe single iyo naagihii la qabo hadda lis ag dhigo, yaa badan yaa yar waay.
Kaasaa laisku haystaa oo raggiina way cawaadeen, naadihii micnaha burburkii wadanka qurbada, micnaha dumarka nooma dhaqmayaanoo ii sheeg zaaid bay noo dhibaana ee ka cawaadeen ii kane yaa badan waay, familkaa ku yar, soo maa?
Nacam, qofkaad marba oo famil as yahay oo caruurna as qabo oo reerkii oo si daacadnimo loo dhaqo ama sidii kalsooni caruurtii loo dhaqo, wax burbur ma imaanayo. Kule burburka waxaa keenay sheeli sabab ee burburka oo keenay oo dhibka oo maanta oo ka taagan familaha badan is haystaa.
Okay, maxaa ka mid ah waay marka wax oo faahfaahin malaa dhiibi kartaa adigoo raade eh?
Nacam, dhibka waxaa keenay maxaa waaye nimanka Soomaalida ma jecel inaan wax aan ka sheego.
Sax, waa wiilasha walaal.
Laakiin dhibka waxaa keenay nimanka qaarkood waxa waaye reerka mas-uuliyada culeyskiisa korka ma iska saaraan. Oo wax kasta dumaraa lagu deeyey, iskool dumar baa joogtaa, isbitaal dumaraa joogtaa, war meel kasta dumaraa joogtaa. Oo raggii halka raggii intay ka baxeen waa su-aasha.
Raggii
Gaalasha hataa way isweydiiyeen, gaalasha hataa way isweydiiyeen. Ninka Soomaalida dhee dumar len baa aragnay, raggii halkay ka baxeen? Oo raggii waxay maskaxda ee gashteen ama ee jecel yihiin markasta ay uroorayaan waa beeso, meeshaana beesa ma taalo. Nolosha waxaa roon qofka ilaas reerkiisa ogaado, caruurtiisa ogaado, oo wixii Ilaahay siiyey alxamdulilah ilaas ku dhaco.
Waa sax.
Burburka kaasaa u sabab eh. Naagna waxay raadinaysaa maadaama raggii oo ilmaha ninkii dhalay aad iskorka iska saarin, waa naagtan waa dumar, iyadana waxay dhihi tookadeed oo si way dhalay oo korkaas iska saaraan, nin maxaa korka iga saar, reerkii ala baabi'ina, naagtii siingalay dhaqane, odaygii gooni baas u degaya, caruurtii baa meeshaas ee markaas dhibka kasoo gaaraya waa caruurta.
Waa caruurta, waa wax balbalaayo oo daayacad ku fadhiisanayo.
Oo daayacad ku fadhiisanayo oo maxaa waaye oo ay ka fikirin caruurto.
Sax. Wadankii haddii oo raggii oo markoo shaqo oo u baxo oo ii sheeg ada, sababtoo eh raggu ku qasban yahay waa inuu shaqaystaa, waayo dumar ma guri ma fadhi karo, waa inuu shaqo aadsadaa oo kasoo shaqeeyaa oo imaadaa. Marka dumarkana anaka markaan nahno waxaan ugu talagalay caruurtii, waa dumar iyo hooyo iyo caruurteedaa la dhahay, rag iyo xamaaliyaa la dhahay. Marka sidee loo kala saari? Marka su-aasha seet meeshiisay taalaa, jawaabtiisaa la iska rabaa.
Su-aashaas waa su-aashaas warkii oo wadankeena aan joognay waaye, laakiin wadankan oo gaalkiiaba waagaa markiis aftiina oo balamankii oo caruurtii balamankii oo adduunkii dhan issoo ka kor saara. Hadda odagii oo guriga ama aska dhigo wax kasta oo shaqo shaqo oo shaqo waxa waaye wax meel eg oo gaaban waaye. Nolosha mid way socoto waaye, shaqadana waa mid meel iyadana Waa loo baahan yahay, laakiin noloshana waa loo baahan yahay marna ilaa familkii fursad la siiyo oo iyagana waqtigood la siiyo, shaqadana waqtigeed la siiyo.
Oo ku eg. Oo waqti inuu mar oo familkiisa iyo caruurtiisa oo waqti la qaato oo shaqadiisana waqti go-an ee tahay. Kaas sax waa, horta waa ku saxsantihiin, waa ku saxsanahay dumar haddaan nahana kaas ahaan, waayo haddii ninkii odayga guri ahay oo shaqa kaliila aadsanahay oo caruurta iyo hooyooyin oo ii sheekada oo micnaha xaaskiisa oo micnaha oo waqti u heyna, horta noloshaas aaday u adag tahay, ma fiicno waxaas.
Nacam, dumarka sember wax stresska ku ridi waa sheekadaas waay.
Ah, oo marka
Nacam, qofka stress oo ku dhaco wixii sameynaya ma ogo, gaali dambe wax waaye sultadiyaa ka dhumaysaa qofka bini aadamka waxa sameynaya ma kasaayo. Waxaa kusoo yarta waa dumarka naftooda meelay ka khaldan yihiin. Nacam, ragga kaligooda khaldan aan hadda maanta ma ku dhahayo, waa dumarkan meel bay ka khaldan yihiin, iyaka dal raadiyo sheekadooda meel bay qalad ay ka leeyihiin.
Okay, halkee marka khaladkood waa ilaa iyo hadda lama hayo, soo ma?
Haa, qaladka dumarka hadda la raadiyo iyakana qalad way leeyihiin, ragga kaligood lee qalad ma laha.
Dumarkan waxay qalad ku leeyihiin sababtoo ah reerkii ma sii wadaayaan, dhaqankii ma sii rabaan. Wax yar markay gaaraan reerkii way burburinayaan, caruurtiina waa la kala farjinaa, soo ma?
Waa warkaada, waa runtiisi.
Ah, sababtoo ah reerkanayta dumarka oo ku dhisan yahay, ragga kaliya ma ah. Dumarka wax wax dhaqaayo dumarka waaye, wax wax furayna dumarka waay, laakiin ninka wax waa furaa waa la dhahaa ma ahe, laakiin ninka dalaaqda kaliya oo hayaa, laakiin burburka reerka.